Maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Maraykanka iyo marwadiisa? Aan si fudud kuugu sheega ee madaxweynaha iyo marwadiisa xalay waxay ka badbaadeen isku day dil iyagoo ku dhex jira Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintan ayaa waxay noqotay mid aan la rumaysan karin, aan loo malaynayn. Xitaa adugu ma rumaysanaysid in Soomaaliya arrintaa la mid ah ay ka dhici karto. Balse waxaan warbixintan kula wadaagi doonaa cidda ka dambeysay weerarkaasi, sida ay wax u dhaceen, sida looga falceliyey iyo Trump waxa uu ka yiri. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdifitaax Durdur, halka aad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Waxaa xalay weerar hubaysan ka dhacay gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka xilli ay ku sugnaayeen madaxweynaha Maraykanka iyo marwadiisa. Xafladdu ayaa waxay ahayd mid sanadla ah, taas oo ah dhacdo muhiim ah oo ay ka qayb galaan madaxda dowladda Maraykanka, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in nin hubaysan uu rasaas furay, taas oo keentay jahwareer iyo cabsi deg deg ah oo hareysay goobta. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Washington, ayaa si dhaqso leh uga falceliyey dhacdadaas, waxayna ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ninka rasaasta furay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo marwadiisa oo goobta ku sugnaa ayaa si deg deg ah loola cararay. Kadib markii xaaladdu la dejiyey ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Trump waxa uu ka hadlay arrintaasi. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in weerarka qofka ka dambeeyey isla goobta lagu qabtay, xaaladda si buuxda in loo xakameeyey iyo weliba ciidamada ammaanka in ay muujiyeen geesinimo iyo xirfad sare, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Trump ayaa wuxuu yidhi: "Ciidamada waxa ay qabteen shaqo cajiib ah, falcelintoodu deg dega ah ayaa badbaadisay xaaladda." Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in isaga iyo xubnaha qoyskiisa ay badqabaan, isagoo tilmaamay in dhacdada ay ahayd mid naxdin leh balse aan saameyn ku yeelan doonin howlaha dowladda Maraykanka. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Maraykanka ma shaacin faahfaahin buuxda oo ku saabsan sababta weerarka, balse baaritaano ayaa socda. Xafladdii ayaa la hakiyey kadib dhacdada, iyadoo la filayo in dib loo qiimeeyo jadwalkeeda mustaqbalka. Dhacdadan ayaa mar kale soo ifbixisay walaaca la xidhiidha amniga munaasabadaha waaweyn ee Maraykanka, iyadoo la sugayo warar dheeraad ah oo ka soo baxa hay-adaha ammaanka. Dhacdadaas ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka kadib waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey, gaar ahaan baraha bulshada ay wadaagaan Soomaalida dhexdooda, hadal ahaa in madaxweynaha Maraykanku kol hore uu yidhi Soomaaliya kama jirto wax dowlad ah, ma jiro booliis iyo wax ammaan la yidhaahdo. Balse dhacdadan ayaa soo ifbixisay in adduunyada Ilaah abuurayba aysan jirin meel ammaan ah, keliya laisdheeryahay feejignaanta iyo falcelinta deg dega ah. Adugu sidee ayaad u aragtaa in madaxweynaha Maraykanka iyo qoyskiisa oo ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka, oo loo malaynayo in ay tahay meesha ugu amniga badan caalamka, in lagu dhex weeraro ayna ka badbaadaan isku day dil ah? Aragtidaada halka hoose inoogu reeb. Mahadsanid.